Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo barnaamijkeeni falaqeynta ciyaaraha, gaar ahaan horyaalka kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaa soo dhammaaday toddobaadkii 11aad, iyadoo ay dhaceen kulamo aada u xiiso badan oo daawadayaal fara badan ay kasoo qayb galeen. Toddobaadkan waxaa ila falanqeynaya Farxaan Booq oo la socday toddobaadkii 11aad ee ka socday Hargeysa Stadium. Farxaan, marka hore soo dhawow. Kulamo aada u xiiso badan baa dhacay. Dowladda hoose iyo Goodir baa iswaajahay, caafimaadka iyo ganacsiga, kooxda waa xul maaliyaddii waajahday, asluubtuna waxay u babac dhigatayba kooxda Gaashaan. Labadii kooxood ee heerka labaad ka yimi, baanka iyo kooxda warfaafintuna, way kala calaf qaadeen dhibic iyo dhibic. Bal kulanka ugu horeeyaan eegi doonaa oo kulan aada u xiiso badan haa, kulankii u dhexeeyey kooxda dowladda hoose iyo kooxda Goodir. Toddobaadkan muxuu kaga duwanaa toddobaadadii kale?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Astaan Sports, saaxiibka Bindhe. Kulankan kole kulan la wada sugaya buu ahaa, Goodir iyo mataqaanaaye dowladda hoose. Kulamada ugu adag ee Somaliland ka dhacana weeyaan mid ka mid a. Aad baa loo wada sugayay, macalin iyo ardaygiisina wada ciyaarayeen, Jamaal iyo Dirdhaba. Waad arkaysay dee maalin Jimcaha bay kusoo beeganto, tarbuunku siduu u buuxay, ilaa maayarkii caasimadda baa kasoo qayb galay. Walow dee ciyaaraha uu dowladda hoose kasoo qayb galay, haddana dad fara badan oo kale oo la socday isagana way kasoo qayb galeen. Wuxuu ahaa kulan weyn oo aad loo wada sugayey. Kolley waxaa la rajeynayo midkood inuu guuleysto, sidiina waa u dhacday. Laba kooxood dee xooggan oo mataqaanaaye magaalada ku tartamana waa wada ciyaarayeen.
Kulanka marka la yimaado, waxyaabihii kasoo dhexbaxay maxaa kamid ah marka labada macalin iyo iswaajihooga la eego?
Horta kulan loo soo wada diyaar garoobay buu ahaa. Gelin horeba waxaa dhacay mataqaanaa red card baa baxay ciyaarta, lama filayn. Garsoore weyn oo baahiyey ciyaarta oo mataqaanaaye go-aankiisu saxsanaa mar walba. Ciyaartu waxyaabo badan bay lahayd. Kooxda dowladda hoose lagama filayn sidan inay u ciyaarayso. Maalintii hore saan falaqeynta ku darnay, dad badan fara badan baa ka maqnaa, laakiin macalinku wuxuu ku jiiday, ku kaxeeyey macalinimadiisii iyo waayo aragnimadiisii iyo kalsoonidiisii uu awalba lahaan jiray. Macalinku wuxuu dowladda hoose ku jiidayaa dee waa tamartiisa iyo caqligiisa. Laysma lahayn dee dowlad Goodir baa lagaga horeynaya laba gool oo mataqaanaa weliba dee si adag loola ciyaaraya. Sida dadku ay wada saadaalinayeen, waxaa la islahaa Goodir afar gool, saddex gool, shan gool meelahaas ku badanaysaa.
Dowladda hoose dul istaagi doonaa. Dowladda hoose tababara Dirdhaba waxuu ahaa kulankii lixaad ee tababara Jamaal is waajahaan. Saddexna way kala qaateen, saddexna tababara Dirdhaba badiyey, saddexna tababara Jamaal. Intaa marka laga yimaado, dowladda hoose ciyaartooy fara badan baa ka maqnaa. 12 ciyaartooy ku dhowaad ayaa ka maqnaa kulankan oo ka tirsanaa kooxda dowladda hoose. Marka la eego ciyaartooyadii kulankii hore Goodir waajahayay iyo ciyaartooyada hadda cusub ee Bow iyo Nuur Naasir Xaashi iyo Nuur Xaashi ay kamid yihiin iyo ciyaartooyadii kale, bal labada qaab ciyaareed labada ciyaartooy markaad isku eegto, maxaa kaaga soo baxay?
Horta intaan kulanka la bilaabin, dadka magacyadooda iyo mataqaanaa ciyaartooyada aad baa magaranaysa looga sheekeynaya. Waxaa leeyahay hebel baa halkan ka ciyaaraya, hebel baa halkan, markaa cabsi fara badan baa jiraysa. Laakiin marka garoonka la yimaado weji kalaa imanaya. Markii hore dee rag fara badan oo laacibin oo mataqaanaa tiimka ku jiray baa yaa dee mataqaanaa markii hore ciyaartii hore ciyaarayay, iyagoo kuwaasi ku jiro ayaa laga badiyey. Ciyaartan laftirkooda iyagoo ka maqana waa laga badiyey. Marka lama odhan karo kuwaasaa loo aaninaya, lamana odhan karo kuwana loo aaninaya, laakiin gameka waa lagu kala calaf qaadaya. Gamekan dhawaa wuxuu ahaa gamekii shalay Jimcihii dhacay geemamkii ugu adkaayee tartanka intuu socday ugu fiicnaa ee ugu goolasha badnaa ee mataqaanaa ugu xamaasadana adkaa buu ahaa. Dee ma odhan karayno tiimka dadkaas iminka saddex game bay ka maqan yihiin baan filaya anuu raggan 12-ka qof ee xanaaqay. Saddex game bay gamekooda saddexaad game waa laga badiyey, game way badiyeen, gamena waa barbaraajiyeen. Marka tiimku weli wuxuu xoogan yahay dowladda hoose.
Waa hagaag. Intaa marka laga yimaado, kooxda dowladda hoose laba gool baabay qaybtii hore keentay, iyadoo ciyaartooyga Fatxi Najax iyo Tom ay keeneen. Qaybtii dambe marka laga soo noqday, kooxdii Goodir waxay keentay qaab ciyaareed dedejin leh. Dowladda hoose inuu dhudug taagannahay, maxaa la habboonaa tababara Dirdhaba inuu sii xoojisto, isagoo kaadhka casna qaba, inuu natiijada sii adkaysto? Maxaa uu sii adkeyn lahaa?
Horta macalinku doorashadu lahaa waxay difaaca inuu galo, oo maadaama uu dee 10 nin ay ku ciyaarayaan oo qof muhiima uu ka baxay, Daauud oo ah difaacyada ugu wanaagsan uu ka maqan yahay, oo weliba de early qaatay casaanka, uu galay daaficii sidii ugu saxsanayd buu sameeyey. Laakiin nimanka weerarka ah ee mataqaanayay dee ciyaarta la soo geliyey sida Bidix oo kale, mataqaanaa wardiisuna si fiican u shaqaynayay, waxay ahayd inay ilaaliyaan meesha ay kubadda kasoo geliso.
Iminka Guuleed oo kale wuxuu ahaa ciyaarta intii u dambeysay Jamaal ninka ku khiyaameeyey bay ahayd, halkaynu ka suganayna weerar ka soo geliyo oo nin weerara oo la is odhan karo dee weerarka wax ciyaarta wax ka bedeli kara ayuu nin difaaca inoo keenay. Waa cashar wayna barayaan malinaya. Kolley daafacaasi wuxuu sameeyey shalay toole waxaan weerar ku samayn karin. Raggii ciyaarta ku jiray weerarka ahaa labada dhinacba wuxuu Guuleed shalay sameeyey may samaynin, sababtoo ah crosskiisu wuxuu ahaa 100%, wuxuu ahaa sax, dhiibleynkiisu sax buu ahaa. Marka Jamaal wuxuu ku qiyaamiyey gameka dowladda hoose, wuxuu ku qiyaamiyey inuu Guuleed kasoo dhigo seven, macna seven u ciyaaro, isagoo tuuna u isticmaalaya, isagoo daaficiisa u dhan yahay. Marka meesha godadka lagu kala badiyey waxay ahaayeen, horta wax inay qadar tahay waan wada ognahay, laakiin godadka lagu kala badinaya waxay ahaayeen sida midhaha aad haysato aad u isticmaalayso. Anu maan qabin inaan Fatxi Najax saaro, sababtoo ah Fatxi Najax wuxuu lahaa laad dheer buu lahaa oo ciyaarta wuxuu ka hayay awood fara badan buu lahaa, waa nin xooggan, madaxa soo celin karaya, bidix iyo midigba kubadda kusoo karoosaya, laadkiisu dheer yahay, diridiisa iyo weerarkiisuna uu fiican yahay. Free kick kasta oo la dhigana dowladda nimanka Goodi la dhahdo halis buu ku ahaa, sababtoo ah Fatxi laadkiisu uu fiican yahay, direct shoot buu leeyahay oo aad u wacan, daafacashadiisuna waa fiican tahay, ficilkiisuna aad buu wanaagsan yahay.
Marka la eego bedelka weeraryahanka Cabdiraxmaan Kajaadhis laftigiisa saameyn ma ku lahaa guuldarada kooxda dowladda hoose?
Horta marxalad buu macallinku ku bedelay. Ninkan marka kubadda lasoo tuuray Cabdiraxmaan Kajaadho kale, dee waa daafacoodoo dhan baa ku mashquulsanaa oo xataa Cinjir oo kale uu ka xanaajiyey oo wadayaarka yellow card buu qaatay. Kubad kastoo kusoo dhex dhacda isagaa qabanayay, wuxuu ka faa'iideynayay Tom oo ahaa qofka la isdheer yahay gameka oo dee aad u shaqaynayay, oo markuu Tom kubadda lugta ku dhigo kale wuxuu waxa faa'iideysanayay markuu ka yara Cabdiraxmaan Kajaadhe lugta ku dhigo, Tom baa faa'iideysanayay, waayo Tom wuxuu leeyahay orod badan. Marka Cabdiraxmaan iyo Tom way is caawinayeen, laakiin macallinku de si kale u arko wuxuu yiri daafac gal, markuu bidaxa soo gelinayay inuu Fatxi Najax ku daayana way ahayd.
Waa hagaag. Intaa markaan ka nimaadno kooxda dowladda hoose, iyaga guud ahaan qaab ciyaareedkooga iyo isku xidhkooga mid nooceeyuu kala muuqday? Marka dhanka dhexda la eego, Anyaale Werdi iyo Michael baa lagu ciyaaray. Xagga difaaca Daawud Lucy, inkastoo khadka kaarka cas qaatay, Xamsaawi iyo ninka la idhahdo Nuur iyo ninka Bowl la idhahdo, intaasaa taagnay, inkastoo Fatxi Najax dib uu soo noqday. Afka hore waan arkanay waxay ahaayeen ciyaartooyga la idhaahdo Tom iyo waxa ku ciyaarayeen iyo ciyaartooyga Cabdiraxmaan, qaab ciyaareedkooga iyo isku xidhkooga mid noociyuu kala muuqday?
Dowladda hoose wel buu ahaa. Haafkii hore ciyaarta markii la isleekaa caadi bay u ciyaariyeen, si fiican bay u weerarayeen. Daafacooda iyo dhexdooda iyo weerarkooda, Wardi iyo Ayaal iyo Maxamed Michael, shaqada ay hayeen shaqo adag bay ahaayeen ayay ahayd. Weerarkana si fiican bay u caawinayeen, Tom iyo ninka kale si fiican bay u caawinayeen. Dee waxaa timin qadartan oo mataqaanaa in goolashii mataqaanaa ay keenaan oo iyaguna difaacdaan, deetana culayskiibaa waxaa keeneen in uu kaadh baxo. Marka dowladda hoose qorshahoodu qorshe aad u fiican oo wanaagsan buu ahaa. Dee waayo early waxay keeneen laba gool, weliba jaanisyo fara badan oo kalena way lumiyeen, kuwo fara badan oo mataqaanaa ay dhalin karayeenna way iyaga khasaariyey. Marka dowladda hoose aad bay u fiicnayd.
Fursad baa jirtay kooxda dowladda hoose ee keentay, iyadoo aan qodobkii ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayo, oo fursad inta badan laysku hayay, ma gacan bay ku dhacday, ma gool bay kubaddaasi toos u gashay? Adiga kule dadkii daawanaya waad heed, muuqaalkana waad ka daawatay, goolkaas muxuu kula muuqday?
Koley goolka waxaan ka daawaday ninka la yidhaahdo Mustafa Indho, anoo goobjoog ahaa. Marka hore dee anagu waxaan moodaynay gool oo wax islahayn, muxuu goolka ku diiday, maax mara gooru qabtay sabab. Markii dambe kamarada lagu soo celiyey, mataqaanaa anigu inkastoo mobile haysto kusoo celceshanayey, haddana waxa madmadow baa igaga jiray. Markii dambe yarkan Mustafa Indho soo dhigay baa si fiican u arkay. Markaa ninka Tom la yidhaahdo ayaa goalkeeperka ka leexinayay kubadda.
Marka direction
directionkii ay u socda haa. Markaa gacan buu uu ku yar xadaya wax yaroo mataqaanaaye, mar walba dee kubadda way dhinacaas u socotay oo qof kalun bay heli lahaa amba iyaga ku dhici lahayd. Markaa ninka xadaya waxa weeye ninka Tom la yidhahdo ayaa gacanta ku yar xadaya.
Waa hagaag. Intaa marka ka imano kooxda dowladda hoose, maxaa ka caawiyey guushan iyo dib u soo noqoshadan kooxda kubadda cagta Goodir?
Kolley macalinkoodu maan odhan karnaa geemo fara badan bay khasaareen oo mataqaanaaye dee waa raggii horyaalka loo saadaalinayey, geemamo aan loo baahnayn inay guuldaraystaan ayay mataqaanaaye ayay guuldaraysteen. Labadii geemi waaweynaana way badiyeen. Iminka dowladda hoose iyo asluubta ka badiyeen, ganacsigiiyo waxoolla kuwaasna way ka badiyeen. Marka ganacsiga iyo waxool oo kale iyagu laftirkooda waxay islahayn waad ka badin karaysaa, oo dee horyaalkina xaalad kale wuxuu maraya, xaalad aynaan shaqaba ku lahayn oo kooxo yararaaba dadkii basbaaseynaya. Marka Goodir dee waxaan u malaynaya inay soo canaanteen. Marka hore waan ku lahaa nimankan xidigaysa saareen, hambal bay ku jiraan oo waa dad Waa qabow yihiin, si uma ciyaarayaan oo mataqaana ilaa Jamaal ilaa mataqaana ciyaartooygoodu waxaa moodaaba inay madaxa dhulka ku wada hayaan, laakiin labadii geemi u dambeeyey aad bay u shaqeeyeen.
Falanqaynta hore. Saameyn ma ku yeelanaysaa niman fara badan siday xiriirku maanta qaraar cad u soo saareen Waxaa la sheegay ciyaartooyo fara badan, ilaa saddex ciyaartooy meelahaas ay ka maqnaan doonaan kulankan ee Gaashaan wajahaya. Saameyn ma ku yeelan doontaa qaab ciyaareedka sida Fuaad Qucle iyo Cabdisamed Cuddo?
Saameyn horta marka laga yimaado khiyaamada Jamaal, oo imika macalin Jamaal wuxuu dhib ku yahay macalimiinta kale, aad buu khiyaameynaya sida uu u ciyaarayo, tashkiiladdu soo dhiganayo, adoo sugaya inuu daafac hebel kasoo ciyaarsiiyo, dhex ka ciyaarsiinaya mid kale. Marka khiyaamadiisa unbaa kolley mataqaanayay gameka go'aaminaysa. Iyagoo Riin iyo Cabdiraxmaan Ilka Casa iyo ay ka maqan yihiin ayuu guuleysanayay, oo iyagu raggaasiba dee muhiim yihiin kooxda. Marka waxaan u malaynayaa dee kuwana kuwaas may ka mid yihiin, oo Cabdiwaduud baa ka maqnaa, Cabdiraxmaan Ilka Casa ka maqnaa, waxaa ka maqnaa Riin. Ciyaartii dambena way guuleysteen. Marka ismalihi anu Jamaal wuxuu joojinayaa ciyaartoyga ka maqan.
Kooxda Goodir muddooyinkan ilaa imika afartii kulan, siduu macalinka laftigiisu wareysigu ku bixiyey, kooxda aad baa loosoo booqanaya shabaqyadooda, oo ama waa lagaga horeynaya ama goolo fara badan, ilaa shan gool ayuu kulanka ciyaarayaan oo ku dhamaada, ama iyagu ha ku badiyaan ama kooxda kale kasoo jeeda ha ku badiyaan, marka celcelisaan la eego goolasha. Marka xaggan kooxda Goodir ma difaacoogii baan lays odhan karaa iskuma miisnaa, ma khadkii dhexe iyo burburyihii baa saameyn ku leh, ma goolhayaha laftigiisii baan usoo jeedin kubadahan ka dhashamaya? Xaggeed is odhan kartaa, Farxano, ilaa afar game shan gool ilaa meelahaas laysla gaadhay celcelisaan?
Anigu horta markaan u fiirsado geemamka ay ciyaarayaan, geemamka qaar daaficii qaladka la saarayay, geemamka qaarna waxaa la saarayay goalkeeperka. Anu ma qabo, laakiin arkaas waxaan qabaa nimanka dhexda ka ciyaaraya, sababtoo ah kubad burburiyuhu haddaanu shaqada ugu adag qabanin, daafaca si fiican baa loo booqanaya, goalkeeperkana si fiican baa loo booqanaya. Waayo daafac haddii aanu sigisku caawin karin, waad aragtay dunida ragga sigisyadii shaqada ugu adag bay qabtaan. Sigisku haddaanu caawin karin difaaca, mar walba waxaa loo tegayaa dhexdooda, goalkeeperkooda iyo daafacooda. Haddii uu laakiin sigiskoodu fiican yahay oo nimanka sigiskooda uu dee yahay nin soo dabayna dadka, dee daafacooda uu nasanaya. Iminka waxaad arkaysaa Goodir kubad kasta oo mataqaanaaye la bilaabayo, amba kubad kastoo laga dhalinayo, amba lagu weerarayo, amba halis gelaysa, waxa laga bilaabaya xaggan dhexda laga furaya. Tom kubaddu qaatay waad arkaysay, halka dhexdu ka qaatay, labadii nin difaaci u gowracay. Marka waxa weeyaan Goodir waa barta sigiska meesha ciladu ka taagan.